Bismillaahi raxmaani raxiim. Mustafow, maanta waxaan doonayaa inaan kuu yara dul maro arrin yar oo historygii beryahan aanu soo bandhigaynay. Saaad ula socotayba, markii aanu baxnay, annagu shaqaanu u baxnay, arrin shaqa oo riigbiyood aanu ka soo qodaynay meel ka mid a Turkana County. Meeshii markaan tagay, kastoo aan ku ogaaday bulshada Isaakiya inay ku nool yihiin, haddana beryahan dambe rajadaydu aada uma wacnayn oo dadka waxaan islahaa dee weli dadkii maaragtay sidii hore waddanka uma degana. Laakiin waxaan la kulmay, maasha Allah, bulsho aada u qurux badan oo shaqaysanaysa oo hanti fara badan meelaha ku leh. Marka waxaan ku qasbanaaday meelihii, inkastoo aanan magaalo walba aanan soo duubin oo dee anaguna dad safar aanu ahayn, umaanu bixin inaanu program soo samayno ee howlo kale aanu u soconay. Marka laakiin intii aanu kari karanay waanu soo marnay. Waxaan in yar baan rabaa inaan kuu dulmaro bulshada Isaakiya ama Isaaq loo yaqaano, say waddankan ku yimaadeen inta u dhexaysa 1860kii ilaa 1914kii oo dagaalkii koowaad ee adduunku uu bilowmay ayay aada u yimaadeen. Waxay ka yimaadeen Hargeysa oo dadba waxay ku Berberay ka soo bixi jireen, Cadan bay ka soo bixi jireen, Mombasa iman jireen. Xilliyadii uu markaa Ingiriisku waddankan iman rabay ayay ahayd. Markii markaa kasii horeysana, reeraha khaasatan u badan Habar Awal waxay ka ganacsan jireen ganacsiga xawaashka. Zanzibar oo Cumaan ay ka talinaysay ayay iman jireen, halkaasay ka qaadi jireen oo maaragtay ay dekedahan ilaa Mombasa iyo ilaa Berbera ay isaga gooshi jireen. Marka tan dambe haddaan usoo noqonno, dadku xaggan hadda maanta aan joogno waa magaalada Nakuru. Waa magaalo anigu aan deganahay. Nairobina anigu waa deganahay, Nakuruna waan deganahay. Magaalada aad aragtideed sidaa u quruxda badan oo Highlandska Kenya ka mid ah. Dadku waxay halkan yimaadeen 1897kii. Waxay keeneen nin la yidhaahdo Lord Delamere oo Ingiriis ahaa, oo markii hore xaggaa u tagay dadka gameka iyo dadka soo xayawaanka ugaadhsiga iyo waxaa jeclaa buu ahaa. Markuu xaggaa tagay, markii dambena halkan uu yimi oo wuxuu noqdayba dee maxmiyadda Ingiriiska halkan uu qeyb ka noqday, oo markii horeba dadkaasu ka tirsanaa. Marka ninka odayaal waxaa soo kaxeeyey maaragtay bulshadan Isaakiya ka mid a iyo qaar xataa beesha Dhulbahante ka mid a. Waxay ka soo baxeen 1800 dabayaaqadii 1896, 1896, waxayna yimaadeen halkan 1897 bilowgeedii, magaalada Nakuru, magaalo la yidhahdo Njoro, magaalo xagga Nairobi naga xigto taqriiban ilaa 60 kilometers oo Naivasha la yidhaahdo, Gilgil. Dhulkanay markaa soo degeen. Dadka waxaa la socday oo ugu caansanaa aan dhihi karno abwaankii Salaan Carabey, oo isagu markii la keenay Ingiriisku waxay ku yidhaahdeen, "Nimankan jooga waddankan, khaasatan Nairobi iyo dhulkan magaalooyin waaweyn baanu ka samayn doonaa, iska jooga." Laakiin dad badan baa diido. Salaan Carabey uu ka mid ahaa oo yidhi, "Anagu waddankeeni iyo dadkeeni baanu ku noqonaynaa, ma rabno." Qaarna way hadheen. Marka dadkii halkan, weliba Nakurudan, reer ahaan waxay u badnaayeen Habar Jeclo, wixii soo raacana Dhulbahantay ahayn. Maxaan ku idhaahdaaye, Salaan Carabey markuu noqday, gabay aan ka dhagaystay ninka la yidhaahdo Yuusuf Shaacir ayaa waxaa ka mid ahaa, markuu xaggaa ku noqday ayaa ninay malaa qaraabo ahaayeen baa isrida, ninkii waa kii Nairobi iyo xaggaa ka yimi Kenya, maaragtay waxa kuu dhiibo, malaa wax yar buu dhiibo, uu yaro qawada. Marka inay rafaad soo mareen, geel Etoobiya soo dhex mareen, Xabashiba ay dhowr jeer ambush dhexda u gashay, isagoo markaa kule niya waanu soo rafaadnay de reerkaygii iyo waxaasan intaasoo dhan ka maqnaa. Waxaa ka mid ahayd dhalameyahan isagoo ku halqabsanaya wuxuu yidhi, "Sahay kalama iman dhalameyihii saaqidka ahaay walba, maxay ahayd, hadba sursuurahan soo maraan kuu sawirayay, seeftii Amxaarada raggii saaburaan ahay." Gabay noocaasa adigu Dhalameya oo ku dhaqan yahay hadda jiilkiisii shanaad baa waddankan jooga. Magaalada Naivasha ilaa iyo Njoro oo isu jira about 80 kilometers ayuu waddada labada dhinacba markaad maraysid, gaadhiga aad ku maraysid, waa dhulkiisii. Dhul haddaad maqashid Isaaqiya land oo Isaaqa la siiyeyna waa Naivasha, oo waa magaalada uu ka soo bilowma dhulku, oo dhulkaana dhulkaasu ka mid yahay oo ay deganaayeen. Markii waddanka la yimi, tan hadda Nakuru baan si gooniya uga hadlayaa ee Nairobi ayay dadku yimaadeen. Dagaalkii koobaad ee adduunka iyo dagaal Afrikaans la dhihi jiray oo ka dhacay South Africa markuu dhammaaday, dadkii waxaa la settle gareeyey magaalada Isiolo. Dagaalku koobaadba intuu socday.
Dad badan waxay ka yimaadeen, saan kuu sheegay, xaggan Mombasa, qaar xaggan dhulka Soomaalida iyo Wajeer iyo xaggaasi ka soo galeen, waayo ciidamada Ingiriisku Kismaayo xara ku lahaan jiray. Marka Isiolo magaalo la yidhaahdaa la degay, weliba Isaaq iyo Hartiba marka oo dee dadkan la keenay oo Ingiriiska la socda ahaa. Isaaqu aad ha ugu badnaado oo dee about 80% iyaga ahaa, laakiin Dhulbahantee, Majeerteen, Warsangeli iyaguna way joogeen oo dadka way ka mid ahaayeen. Halkaa markii la degay waa dadkii xoola dhaqatay ahayn. Isiolo waa meel weathergeedu kuleel badanna ma laha, qabow badanna ma laha, waa meel xoolaha lagu dhaqi karo, laakiin meel kasii wacan ayay u sahan tageen oo inta badan dhulka kulul ayuu de geelu iyo dee xoolaha adhiga iyo lagu dhaqaa, oo dhul ciidda iyo maaragtay ciid wacan leh, qabowga iyo ma jeclo geelu iyo adhigu. Marka reerihii way kala baxeen, waxay qabteen reeraha hadda Habar Yoonis oo kale, Marsabit iyo Samburu iyo Turkana iyo ilaa Uasin Gishu, Eldoret xaggan ka soo gasha ayay xaggaas isku fidiyeen. Reeraha Habar Jeclaan xaggan ay soo qabteen, Naivasha, Nakuru, Gilgil ilaa Baringo, dhul magaalo yaroo halkan naga xigto Mogotio la yidhaahdo. Alla raxma, ayeeyday hooyaa ku aasan. Ayeeyday hooyo waxaa la odhan jiray Saade Cabdi Bacluul, Saade Cabdi Guuleed Faarax Caynaanshe. Aabbaheed Cabdi Bacluul baa la dhihi jiro, Bacluul isqaaday mooji inaad maqashay. Wuxuu ahaa nin caanka ah geyigan Soomaalida. Awowgay hooyo aniga Nairobi buu ku dhashay, Axmed Ibraahim, allah raxma. Halkan dadku markii hore xaggaasi hablaha ka soo guursan jireen. Marka ninkana looga sheekeeyey Cabdi Bacluul iyo qisooyinkiisa iyo nin dee halyeeya inuu ahaa, gabadh buu u doontay. Marka ayeyday Saade Cabdi Guuleed waxay ku aasan tahay magaalo halkan la yidhaahdo Mogotio oo Nakuru iminka 37 kilometers u jirto. 1995 baa halkaa lagu aasay. Waxayna ayeyday ilmaadeen ruma yihiin generaalkii dowladda kacaanku dili jirtay, Generaal Maxamed Caynaansho Guuleed, iyaduna waa Saade Cabdi Guuleed. Marka waxaan kuu sheegayaa dadkii saasay u kala baxeen. Halkan qoladanaa timi, Habarawalna waxay sameeyeen, marka reeraha kale way la socdeen, laakiin saddexdan reeroo waaweyn waan ku halqabsanayaa. Waxay qabteen Kajiado, Namanga, Narok, dhulka Masaydu degto, ilaa Tanzania, Arusha, ilaa Oloitoktok, meel dhow buurta Mount Kilimanjaro. Marka hadda waxaan howlahan maanta u sameeyay, dadku waxay ku weydiinayaan reerkaa ma aragta. Hadda Turkaanaanu ka nimi, Habaryonisa dhulkaa degtaa. Halkan hadda carra Habar Jeclaanu soo galnay. Nairobi waa la wada degan yahay. Marka hadda Habarawaloo kale aad bay waddankan u degan yihin, weliba businessyada ugu badan bay leeyihiin, oo dee marka la eego pound for pound dad aad u ganacsi badan le weeyaan, laakiin dhulkoodii hadda maanu gaarin. Insha Allahu, maadaama dadkii ay xiise aanu ka aragnay, insha Allahu waan iyagana waanu u tegi doonaayo, dee waqtigeedaan u tegi doonaa. Islii baan kuugu soo noqonaya. Xaafadda Islii ee Soomaalidu maanta ay degto, reerkana aasaasay. Markay soo degeen, section 1 iyo section 2 iyo section 3, anigu ma aqaano waxay u kala degayeen, oo dadku dee iska berigii hore reer reer unbaa loo kala socday saan anigu u arkay. Waxa aan isleeyahay maanta dib way noo celisana waa taasoo hadday dadkan meel wada degi lahaayeen oo dad isku xidhan yahay, mar walba waxaad arkaysaa Habar Jeclo meel bay degaysay, Habar Awal meel bay degayeen, Habar Yoonis meel bay degayeen. Saddexdii masaajid ee ugu horreeyay ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii reerahana ka dhisay. Section 1 Habar Yoonis baa degtay. Waad aragtay masaajidka maanta Oroma baa hadda u badanoo section 1 masaajidka ku yaala, ilaa areadaas oo dhan carra Habar Yoonis ahayd. Section 2 oo ah halka maanta 8 Street masaajidka uu ku yaalo, ay masaajidkaas Habar Jeclada isagana dhistay. Section 2 Dhulbahantaa la deganaa Habar Jeclo. Had iyo goore Habar Jeclo meesha ay marto Dhulbahantaa la socday, oo iyagu isku dhinac bay mari jireen, oo waa kuwa xataa xaggana isla yimi. Section 3na masaajidka waad aragtay uu ku yaalo, oo section 3 isagana Habar Awal baa dhistay. Marka saasaa meel walba ay iyagu xitaa Isliidii yareed ayay sii kala degeen, waddankana way ku kala fideen, ninba dhinac buu aaday. Taasu waa taa. Waxyaalaha galaaftay waxaa la isweydiinayaa maxaa dhacay, maxaa tayadoodii hoos u dhigay? Waxaa ka mid ah Isiolo markii ay degeen, aad dad hanti leh oo xadaarad leh oo xoolo leh oo ilbaxnimo leh oo dee dadka ka horreeya ayay ahaayeen. Buula xaafadda la yidhaahdo Isiolo meel ka mid a Bula Pesa baa la dhahaa. Pesa waa lacag, oo dee peso waa taqaanaa, lacagaha Mexicanka iyo waxaan maxaa la yidhahdaa Spanishka iyo lacagahaas oo dhan peso waa lacag, iyo Portuguese baa marka laga annaga Swaaxiliga laba luuqadood ayuu u badan yahay, waa Carabic iyo Portuguese. Marka Waxay ka soo amaahdeen magaca peso ama pesa Portuguese, Bula Pesa, buuladii lacagta ayaa la odhan jiray, waayo qabiilada meesha dariska la sida Booranta ama Meroga oo halkuu jaadku ka yimaado iyagay usoo ganacsi iman jireen, iyagaa wax keeni jiray, Mombaasa alaab kala soo degi jiray, iyagaa wax hanti lahaa, iyagaa gawaadhi lahaa. Buuladii lacagta, yacni meeshii lacagta, Bula Pesa, saasay hanti u lahaayeen. Xoolaha noolna warkooda daa. Oday la yidhaahdo Cornel Faarax oo ii sheekay wuxuu igu yidhi: "Waxaan indhahayga ku arkay Longopito meel la yidhahdo Isiolo marka la dhaafo, inta caanaha subaga laga lusho ayaa caanaha layska qubi jiray, markaasuu iyagoo sidoo webi u socdaan." Daddee waxay ahaayeen, maasha Allah, aada qani u ah. Marka Kenya markii xornimada ay qaadatay, gobolka waqooyi bari Kenya ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ee Soomaalidu ay degto, laba jeer afti laga qaaday: ma Kenyaad rabtaan inaad maaragtay ku darsantaan mise Soomaaliya? Labada jeerba Soomaaliyaan rabnaa bay dheen. Ingiriiskuna xaggan uu usoo riixo, Kenya uga heliyo, dee kusoo daray, inkastoo maanta ay bade khayr u tahay dadka. Haddii berigii Soomaaliya lagu dari lahaa way waalan lahayd iyada lafteedu. Marka dadkii lagu tuhmayey inay fund gareynayaan, maadaama dad hanti leh ay yihiin, ayay noqdeen. Dhowr jeer bay dowladdu ku tiri Kenya, iyadoo weliba dagaalka Soomaaliya iyo aanan rabin, ku tidhi: "Niman yahow, labada xildhibaan ee magaaladana qaata, halkana idinku deegaan ha idiin noqdo. Arrinka iyo shifta wooga iyo xaggaa ka socdana joojiya supportka aad siinaysaan." Waxaa xitaa wafdi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisteen, uu ku yimi baa jira, fact finding mission oo xal arrinkan NFD loogu raadinayo. Wuu soo wareegay Isiolo, wuxuu tegay Mandheera, Gaarisa, Wajeer, Isiolo buu ku soo noqday bulshadii deganeed. Isiolo waxay xagga waqooyi ka xigtaa magaalada Nairobi ilaa 270 kilomitr. Wuxuu u sheegay inay caloosha Kenya ku jiraan oo dee caasimadii iyo xarada air forceka Kenya ee Nanyuki oo 70 kilomitr u jirta oo maaragtay la yidhaahdo inay u dhow yihiin. Wuxuu u sheegay in saddexdaa district ee kale, NFD lix district ayay ahayd, waa Isiolo, waa Marsabit, Moyaale, Wajir, Mandera iyo Gaarisa. Saddexda strategically xataa haddii lagu dagaalamo xad bay Soomaaliya la leeyihiin. Bulshaduna Soomaali bay ahayd oo pure ah 100% oo aan barxaneen. Dad Soomaalida raba oo xataa hadduu dagaal dhacano automatically Soomaaliya support gareynayana way ahaayeen. Marka wuxuu ku yidhi: "Kuwa waynu ku dagaalamaynaa haddaanu rabnay, idinku Kenya la shaqaysta." Qaylay afka furteen rag meeshii, oday Sacad Muuse keliya iyo nin kale ayaa la yidhi: "War ninku waayo arag buu ahaa, nin sidii maaragtay markii horeba Soomaalidu wax isugu darsatay iyo xaaladahoo dhan buu la socday, wixii dee macquule shaqayn karaya iyo wixii kaluu kala ogaa." Dacaayadda aad maanta maqashid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa NFD wareejiyey, iyagaa maalintaa halkaa ka sameeyey, iyagaa suuqa u geliyey. Dowladdu, prime ministergu policyga dowladdu ku shaqeeyaa. Iminka prime minister ama wasiirka arrimaha dibadda Kenya, dowladda Kenya for instance maanta dhul ay sheeganayso, wasiirka arrimaha dibadda Kenya maanta Musalia Mudavadi intuu qabto Arusha, Tanzania, ma soo wareejin karo. Dowladii waxay wax ku wareejisaa policygeeda ay isla og tahay oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo cid walba ay ogyihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Arusha NFD ku wareejiya, meelaha ciyaalku iyo dee wax magaratadu ay ka sheegtaa. Waa sababtaas waxaa weeyaan iyagaa lahaa, iyagaa waxaa u geliyey, way diideen. Maxaa ka dambaysay? In la dhex galo dowladdii Kenya, full force ay saarto, ay layso, xataa masaajida dad lagu dilo. Oday Dhulbahanta iyo oday soo Barre Cabdillaah, nin dee aanu saaxiib nahay, ilmaadana naho, Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil la yidhahdo, Barre Cabdillaah, aabbihii awowgii Cabdilaahi Ismaaciil waxaa lagu dilay odayadii masaajidka xataa galay waa la laayay. Xoolahooda geeliba baas la mariyey, hantidoodiyaa laska qaatay, lacagahoodiyaa la qaatay, dahabkoodiyaa la gurtay, way qaxeen. Waa tii aanu ku soo aragnay ninkii aanu Lokichar ku aragnay, waxaasay ka soo qaxeen. Marka arrimahaas waa arrimihii maaragtay dhibaatada keentay. One number two, markii wixiiba laga soo kabsaday oo dadkii waddanka iskaga soo noqdeen oo hanti haddana iska bilooween oo dhallinyaradii ay tacliin iyo wax samaysay, burburkii Soomaaliya ayaa haddana dadkii saameyn ku sameeyo, iyagoo mutacalimiina oo bankers bay u badnaayeen, dadka bangiyada ka shaqeeya oo bangiyadii ku jira oo managers most of the banks ka ah, ayaa haddana dhoof bay raaceen, qaxoonti iyo inay isdhiibaan. Waxaan arkay anigu nin uu joogaa hadda Nairobi, Nin Muse Cabdallah wuxuu ka ahaa branch manager KCB, Kenya Commercial Bank, waa bangiyada Kenya ugu weyn uu ka mid yahay, haddaanu ahaynba ka ugu weyn. 1989 ayuu branch manager ka ahaa branchka Isli. Soomaali marka arrimahaas maba jooginba waddanka. Ninkii noocaas ahaa ayaa beri dhowey 2014 Sweden ayuu ka yimi. Gabadh Swedish malaa meesha ku guursado, inankiina intay ka qaadatay ayay soo tarxiileen. Isagoo qaawanoo xataa magaaladii aan kala garanaynin ayuu yimi. Raggii iskuloodka ahaayeenna country directors ay noqdeen. Marka dhallinyaradii way naga yaacday, dad waaweyn baa soo hadhay. Dadkii waaweynaana dee da'doodii iyo wakhtigoodii markuu gaadhay, marba laba qaar Canada jooga iyo qaar Ingiriis jooga iyo qaar ayaa guryihii dhaxal Islii guryihii o dhan way iibiyeen. Marka horta arrimahaasaa nagu dhacay. In yaroo dadkan dee magaalada ka baxay waxaabaad moodaa ee tuulooyinka iyo gobollada aaday baa la qaatay. Laakiin hadda alxamdulilah ma xumin, lambar waan haynaa, dhaqaalo dee haddaanu xataa badnayn waxoogaa waa la hayaa. Marka waan dadaalaynaa insha Allahu. Xalka maxaa hadda xal loo baahan yahay? Anigu Kamaal ahaan dadka aad baan isugu dayay inaan isu keeno. Xaflado badan baan sanadkii hadda dhammaaday qabtay oo ururina oo gobolladoo dhan aan ka casumay. Runtii dadkuna way soo ajiibeen oo way ii yimaadeen. Aniga jeebkayga ka faangaranaya, waxaan cid weydiinaya ma laha. De awooddeyduna meel unbay gaari kartaa. Guddi baan sameeyey, guddiyadii hore way burbureen, guddi cusub baan sameeyey, chairman Isakiya community baan sameeyey. Laakiin still qonyar socod baa jira. Rag fara badan oo muxtarima oo arrinkan xoog uga soo shaqaynaya oo niyad jabaa jira oo qarash fara badan soo geliyey. Raggaas waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Kayse Xasan Jaamac oo nin Sambuura oo aad ula soo dadaalay, oo ragga hadda haddii uu aanu ninkaasu iga niyad jabsaneen wax fara badan buu ila qaban lahaa. Ninka labaad ee saasoo kale ahna waa Corneel Xuseen maaragtay Axmed Faarax, in Axmed Ciroobe baa la yidhahdaa, Corneel Faarax baa loo yaqaanaayo. Magaca Kenya, magaca surnameka saddexaad, aniga hadda Kamaal Xuseen Diiriyaa la yidhahdaa, gaaladu Diiriya ii taqaanaa. Marka magaca Faarax markuu corneel ciidamada cirku ahaayo magaca titleka saasuu ku qaatay, laakiin ina Xuseen Axmed Faarax baa la yidhahdaa. Hanti fara badan fara badan fara badan ayuu ku bixiyey siduu dadkan isugu keeni lahaa, laakiin kumuu guulaysan. Dadka niyad jabana uu ka mid yahay. Waa ragga hadday ii soo jeesan lahaayeen maanta howlo badan ila socodsiin lahaa. Marka waxaan ku talinayaa in wixii annaga nalala qaban karo ee tala ah, talaanu u baahanay, wax kale uma baahnin, wixii kale ha dambeeyaan. Haddii xataa naloo iman karo oo mar inta la fadhiisto dee laga shiri karo, waddankan potential buu leeyahay. Hadda magaaladan aan joogno dadkii deganaa ma joogaan. Reeraha hadda degan 10 qoys magaaladan ma joogaan. Berina 500 oo qoysaa deganaa oo keligooda haddana. Marka waan kugu dheereeyey. Magaaladanuna waa magaalo wacan. Magaalada Nakuru waa magaalo hawo wacan, waa magaalo roobeed. 11 bilood oo sanadkii roob baa ku da'a. Waa bread basketka waddanka. County Nyandarua loo halka nagaga dhegan iyo iyada waa meesha ugu badan ee cuntada Kenya ee dalaga uu ka soo go'o. Waa meel tacliinteedu wacan tahay, weliba quality education. Nairobi guryo yaryaroo dee waa caasimada ayaan oo dabaq loogu talagalaa iskuulo laga dhigaa. Halkan laakiin school playground leh, feeskiisu uu macquul yahay, tacliintiisu ay quality tahay, nolosheedu guryahu ay Nairobi ka jaban tahay. Dadka waxaan dhihi lahaa, khaasatan hadda dad badanoo Soomaali kala fahantay oo badanoo hadda noo yimi oo ka yimi Yurub iyo North America, xaggan Soomaaliyana Garoowe iyo ka yimi, xataa Laascaanood dad baa ka yimi badan. Marka way fahmeen macnaha ay magaaladanu leedahay. Marka magaaladu waa magaaladiinni, still waanu joognaa. Anigu waan deganoo guri baan ku leeyahay. Waxaan dhihi lahaa soo dhowaada oo noo kaalaya oo dee waddankan potential buu leeyahay, annagaa joogne, wixii nala riixa hawsha oo nala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.